Kulanti wacan asxaabta reer musalsalka ah, kusoo dhawaada akhbaaraad ku saabsan taxanayaasha Turkiga iyo wararkii u dambeeyeen ee ku saabsan taxanayaasha Turkiga iyo weliba kuwa Hindiga oo hal xaba kasoo qaadan doona. Maxaa cusub iyo akhbaaraad kale oo muhiim ah oo halkan idinkugu soo bandhigi doona. Taxanaha Hercai aanu ka bilowna, muuqaal ayaa laga soo bandhigaya beri oo Khamiis ah. Taxanahan ayaa si weyn daafaha caalamka loogu sugaya. Haddaba kooxda filimkan oo muddo 10 maalmood ka hor qiyaas ahaan duubista bilaabeen ayaa qorsheynayaan inay maalinta berita ah oo taariikhda ku beegan 20-ka Agosto kasoo bandhigaan muuqaal xayeysiin guud ee Hercai Season 3 lagu xayeysiinayo. Waxaa macquul ah in kooxda Hercai live soo galaan sida Miiraan iyo Rayan, sidoo kalena xilliga goosgooska xalqada 39aad lasoo deynayay in shaac laga qaada ayaa la sugayaa beri. Haddaba muuqaalkaas xayeysiinta haddii lasoo bandhigo macluumaadkiisa waan idinla wadaagi doonaa. Taxanaha Cukur ee season 4kiisii oo bilowday ayaan isagana akhbaar idinkaga heynaa. Waxaa si rasmi ayay duubistiisii u bilaabatay taxanaha Cukur oo qeybtiisii afraad ama season 4kiisii, waxaana daaha ka rogay jilaaga musalsalka Aras Bulut loo yaqaano ee hogaamiyaha ka ah taxanahan, balse magaca Meerta ayaad u taqaanaan oo taxanaha Aykad ama taxanaha howlgalka gudaha ayuu toorahani kasoo muuqday, wuxuuna Serbi walaalkiisa ayuu taxanaha howlgalka gudaha ku jilayaa. Taxanahan kale Cukurna isaga ayaa hogaamiye ka ahaa, waa hogaamiye ka ahaa season 1, season 2 iyo season 3 waa la daawaday. Season 4 ayuuna daaha ka rogay, duubistiisana way bilaabatay taxanahan. Taxanaha cusub oo jaceyl ayaa isagana la bilaabay oo duubistiisii xilli hore bilaabatay, waxaana loogu magac baxay taxanahan Maria iyo Mustafa ayaa la dhahaa. Waa Turki jaceyl ah, weliba qisooyin hore ayaa looga sheekeyn doonaa taxanahan, waxaana lagu tilmaamay taxane jaceyl oo aan suurtagal ahayn inay ishelaan lamaanaha. Sidoo kaleetana waxaa looga hadli doonaa qisooyin horle iyo waxyaabo dhacdooyin horle ayaa loogu sheekeyn doonaa oo qisooyin hor u dhaceen, boqortooy iyo barnaamij noocaas ah. Kanaalka ETV ayaa xayeysiin guud kasoo bandhigay taxanahan goordhow in la daawada ayaana macquul ee dhammaadka bishan ama Sebtembar toddobaadka u horeeya ayaa la daawan doonaa. Waa taxanaha Maria iyo Mustafa. Waxaa lagu tilmaamay taxanaha jaceylkii ugu weynaa qarnigan cusub ay Turkiga sameeyaan. Aan aragno sida loo xayeysiiyey iyo sida uu noqon doono, waan sugi doonaa. Tirishada Özge Törer loo yaqaano oo isaga baxday taxanihii Kurulus Cusmaan, taxanaha Kurulus Cusmaan seasonkiisa cusub markii la bilaabo laguma arki doono gabadha xaaska Cusmaan Bey ku jilaysa ee Bala Hatun lagu magacaabo. Magaceeda dhabtaana waxaa la dhahaa Özge Törer. Sababo gaar ah awgeed taxanaha way isaga baxday gabadhani sida la sheegay. Hande Erçel ama Xayaat sidaad u wada taqaanaanba ayaa ballaarsatay shacbiyadeeda. Atirishada Xayaat ee Hande Erçel magaceeda dhabta ah ayaa shacbiyadeeda baraha bulshada Instagram-ka 15 milyan followers waxay ayay gaareen, waxayna qaban rabtaa ama soo barbar dhigi rabtaa atooraha Burak Özçivit lagu yaqaano, kaasoo isaga 15.4 milyan followers baraha bulshada ku leh, gaar ahaan Instagram-ka. Magaciisa Cusmaan Bey ayuu taxanaha Kurulus Cusmaan ku jalaya, laakiin magaciisa dhabta waa Burak sida loo yaqaano. Sidoo kaleetan dadka qaar ayaa u yaqaanaan magacyo kale uu taxanayaasha kale ku sameeyey. Haddaba atriishadan ayaa sare u kac weyn sameyneysa maadaama ay shacbiyad noqotay atriishada ugu shacbiyada badan dhanka TV-da Turkiga. Sidoo kaleetana Instagram-ka iyo score ka dhigtay 15 milyan ayay lagu hala gashay. Atriishadan taxaneeda haddeer socda ee Sen Çal Kapımı lagu magacaabo si weyn ayaa loo soo dhaweeyey, waana la wada jecel yahay. Taxanaha Dhakhtarka Mucjisada ama Umukiisa Dhaktar sida u wada taqaanaan ayaa la filaya isagana maalmaha soo socda in laga soo bandhigo xayeysiintiisii ka turjumaysay season 2, maadaama xalqada 28aad lagu joojiyey markii corona si weyn Turkiga ugu faafay. Haddeer kooxda duubista way wadaan, waxaana lasoo bandhigi doonaa xayeysiinta season 2, halka taxanaha guud ahaan la daawan doono 10-ka Sebtembar ama ka hor hadday macquul noqotaba. Sababtoo ah taxanaha idinka af Soomaali ahaan ayaad Astaan Drama ka daawataan, laakiin isagoo Turki ah xalqada 28aad ayuu ku joogsaday. Marka xalqada 29aad ayay kooxda hadeer duubis ku wadaan. Sidoo kaleetana shaqaalaha isbitaalka waa lasoo badinayo ayaa la dhahay. Marka season 2giisa Sebtembar 10keeda ayaa la daawan doonaa, waan sugi doonaa wixii war kasoo kordho. Ugu dambeyn taxanaha Gabadhii Safiirka ayaa isagana howshiisii la galayaa goordhow, waxaana dhammaaday season 1. Sida awgeed kooxda filimka season 2 ayay diyaarinayaan, waxaana la daawan doonaa bartamaha bishii Sebtembar sida qorshaha ah. Waxaana muuqatay in taxanayaashii la wada sugayay badankoodii in bishii Sebtembar ay wada bilaaban doonaan, waana taxanayaasha ugu xiisaha badan Turkiga badankoodii sida Cukur, Hercai, Gabadha Safiirka, Dhakhtarkii, dhammaan taxanayaasha oo dhan Sebtembar ay iskugu food shubteen oo Sebtembar in la daawan doono badankoodii ayaa soo baxday. Wixii war kasoo kordhay idiin soo gudbin doonaa. Dhakhtarka isaga maalmaha soo socda xayeysiin guud ayaa laga soo bandhigi doonaa. Hercai si lamid ah beri waa la wada Sugaya isagana wixii war ka soo kordha insha Allah. Ugu dambeyn, qodobka u dambeeya waxaan kusoo qaadanaynaa taxanaha hadeer Astaan Daraama ka daawaday ee Jinka iyo Sixirka la dhaho oo xalay xalqadiisii koowaad lasoo daayay. Taxanaan af Hindigiisa waxaa la dhahaa, waa taxane Hindi ah, ma ahan Turki. Af Hindigiisa waxaa la dhahaa Yeh Jaadu Hai Jinn Ka Hai. Waa filim oo ka hadlaya nolosha jinka iyo insiga sida iskula macaamili lahaayeen. Taxanaan oo aad iyo aad loo soo dhaweeyey dhanka Hindiga, waxaa la bilaabay duubistiisii 14-kii Oktoobar sanadkii hore 2019-ka. Hal season ayaa laga sameeyey, ilaa haddana wuu socdaa TV-da Turkiga, inkastoo markii hore la hakiyey coronavirus awgiis, laakiin haddana dib ayuu u bilowday, wuu socdaa. Si dhexdhexaad ayaa loo soo dhaweeyey, si heer sare looma soo dhaweynin, maadaama nolol khiyaali uu ka hadlayo, sida qof jin dhex galayay iyo barnaamij awoodaha jinka iyo insiga dagaalada ka dhexeeya ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Tusaale ahaan, atooraha oo kaleeta, aabihiisa atooraha magaca loogu yeeray taxanaha waa Aman Junayd Axmed. Aman Junayd Axmed iyo waxaa jecel dhex mari doona atooraha iyo atriishada loogu magacaabo Roshni, oo iidana taxanahani atriisha ka ah. Haddaba labadoodi waa labada magac ay ku jili doonaan ama doorarka ay ku jilayaan taxanahani. Atriishada awood kale ayay leedahay ama qoom kale ayay kasoo jeedaa, laakiin cid kale ayaa soo korsanayso. Laakiin atooraha qisada uu kusoo koray ayaa cajiib ah, sababtoo ah aabihiisa Junayd Axmed ayaa la heshiin doona jin. Wuxuu kula heshiinayaa atooraha aabihiis, wuxuu doonayaa waa hanti jeceyl, hanti inuu helo ayuu jecel yahay. Sida awgeeda jin ayuu la heshiiyey. Wuxuu dhahay, hanti inaad ii siisid ayaan rabaa oo aad ii sahshid hanti inaan helo, taas beddelkeedna labadayda wiil mataanaha mid ka mid ayaan ku siin doonaa. Sida awgeedii atooraha aabihiisa sidaas ayuu jinkii heshiis kula galay. Atooraha aabihiis markuu lacagtii helay, ballantii inuu kasoo baxo waayey, uu jinkii ku wareejiyey wiilashiisii mid ka mid ah. Wiilkii uu ku wareejin lahaana waa Aman, laakiin hooyadiisii ayaa Barafiin lagu magacaabo ayaa ishordhigi doonta, wayna diideysaa inay wiilkeeda jinka ku wareejiso. Ugu dambeyn dagaal ayaa meesha ka dhex dhici doona. Odaygii waa la dilaya. Jinkii markuu imaado intuu caroodo ayuu odaygii dili doonaa. Hooyadiina waxay la fakan doontaa wiilkii, laakiin hooyada iyo jinka ayaa wacad kala mari doona, sidoo kaleetana isku dhaaran doonaan. Hooyada asal ahaan jin ayay ahaan jirta ayaa la leeyahay. Wiilkan aabihiis ayay guursatay, intay ka heshay, intay muuqaal bini aadan isku samaysay ayay wiilkan aabihiis guursatay. Atoorahan ayayna u dhashay isagoo yar. Kadib jinka wuu yaqaanaa haweeneydan inay jin ahaan jirtay, laakiin bini aadan isku bedeshay. Wuxuu leeyahay marka, adigaba jin ayaad ahaan jirtay, marka wiilkaada sidaad iiga badbaadinaysaa? Aabihiis waan kaa dilo, adiga jaceylkaadii ahaa. Iyadana waxay wacad ku maraysaa inay wiilkeeda badbaadin doonto, sidoo kaleetana qoyskeeda ay ka qarin doonto inay jini ahaan jirtay. Wiilka markuu weynaado jini ayaa dabagalayo, ilaan jinigii ayaa jiniyaal kale soo daba dhigay. Wiilka markuu qaangaaro, sidoo kaleetana hooyada waxay wacad ku maraysaa inay wiilka markuu qaangaaro ay u guuriso si jinigan uga haro. Laakiin hadduu single ahaado ama doob ahaado, jinka wuu dhexgali doonaa, kadibna wuu adeegsan doonaa, sidoo doono ayuu u isticmaali doonaa. Sidaa awgeedii hooyada waxay rabtaa mar walba inay wiilkeeda u guuriso, isagana guur uma jeedo. Wuu bixi doonaa, meel oo mandar ah oo lagu cibaadaysta ayuu tagi doonaa, adigoo dad isku imaadaan. Halkaas ayayna atriishada isku baran doonaan. Marka hore dagaal ayay isku baran doonaan, atriishada baabuurkiisa iyo baabuurkeeda ayaa isku dhici doona. Kadibna markay halkaas isku bartaan, qaylo kadib waxaa soo weerari doona atooraha jinigii. Jinigii ayaa guryihii dudumin doona, guryihii uu joogay, sartii uu atooraha ku jiray. Atooraha ayaa isla markiiba sixir isticmaali doona, baasigar ayuu leeyahay. Kadibna waxa uu imaan doona shimbir duulay oo galeer ah, wuxuuna u dhiibi doonaa ul. Ushaas ayuuna atooraha isticmaali doonaa awood ahaan, wuxuuna celinaya ayaa lagu leeyahay sarihii dudumayay oo dhan. Atriishada Roshni way ujeedaa, way la yaabi doontaa. Halkaas ayay iyadana dadkii dhagaxaantii ku dumi rabeen ay kasoo badbaadin doontaa. Atooraha markuu guriga tago wuu yaabi doonaa, wuu shakin doonaa, wuxuu leeyahay ma jinigii ayaa isoo weeraray? Ugu dambeyn atooraha gurigiisa ayuuba jiniga imaan doonaa. Hooyadana waxay ku dadaaleysaa inay wiilkeeda u guuriso. Martidii ay imaaneyso oo gabadhii reerkeedii ayaa imaanayaan si atooraha u arkaan, ilan Hindiga gabadha wiilka ayaa lasoo doontaa inta badane. Kadib waxaa dhici doonta atooraha intay martida guriga joogaan inuu qolka markuu galo isaga dhan isbedelay, indhihiisa nooc kale ayay noqonayaan. Markaas hooyadii way dareemaysaa in jinigii uu soo weeraray, jinigana inuu dhexgala rabo, kadibna sidaasi uu ku wato rabo, maadaama uu wacd horey u maray. Kadibna wiilkii ayaa bilaabi doona nooc kale inuu noqdo, inuu buubuubo sida shimbir oo kaleeta. Sidoo kaleetana guryaha ayuu qasi doonaa, hooyadiis ayuu weerari doonaa, alaab walbo guriga tala ayuu ku doortoori doonaa.
Taxanaan xalqadiisa labaad waxyaabahaas ayaa lagu daawan doonaa, sida Astaan Drama caawa oo kaleeto laga daawan doono sida la filayo. Taxanaan ayaa noqday taxana sida oo ka hadlaya nolosha jinka iyo sixirka iyo bini'aadamka, dagaalka ka dhexeeya jinka iyo bini'aadamka ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Waan arki doonaa haddii si fiican loo soo dhaweeyo, Soomaalida soo dhaweeyaan, anagana halkan idinkugu falanqeyn doonaa xalqad walba oo Astaan ka daawan doontaan insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusub subscribe saaro. Waa mahadsantiin, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.